Ma jiro addoon markuu hurdada ka tooso ku ducaysto ama akhriyo adkaartan ilaa addoonkaas hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu addoonkaas Ilaahay ka baryey. Hadduu Ilaahay magan galane, Ilaahay waxa uu ka badbaadiyaa Ilaahay waxa uu ka magan galay. Waana adkaar aad iyo aad u fudud oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo hore u akhrin jiray, asxaabtiisana uu siiyey. Waana jaanis dadka muslimiinta ah la siiyey marka ay hurdada ka soo kacaan, hadday adkaartan ku bilaabaan, waxaa hubaal ah ducadaada in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kaa aqbalo oo Ilaahay farta kaa saaro. Haddii aad Ilaahay magan gashane, wixii aad Ilaahay ka magan gashane oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa badbaadiyo oo Ilaahay kaa ilaaliyo. Waa jaanisna soo maro, adna ku soo maro, adna isoo maro, kii ugu wanaagsanaa. Waa duco Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryada Ilaahay la baryo ama duco Ilaahay la baryo midda uusan soo celinin, laakiin shardi wadato. Shardigaasi qofkii sameeyaase Ilaahay wax walbuu Ilaahay weydiistane oo Ilaahay uusan ku soo celinaynin, oo Ilaahay farta ka saarayo, xaalkiisa culayska haystana fudeed Ilaahay ugu bedelayo. Waana hadiyad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisa Ilaahay uu farta ka saaray. Waana khayr, khayrkii ugu wanaagsanaa. Waana adkaar midii ugu sugsan, waana adkaar midii ugu saxiixsaneed oo ugu sugneed oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Waana duco hubaal ah uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala marnaba uusan soo celinin. Alla qiimo badanaa addoonkii Ilaahay uu waafajiyo markuu hurdada ka tooso kadib intaan dhaho ama adkaartaan akhriyo, nasiib badanaa. Kadibna yaa Rabbi dhaho uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka farxiyo. War muraad ma leedahay? War xaajo ma leedahay? War ma rabtaa arrin kugu culusaaday in Ilaahay kaaga fududeeyo? War ma rabtaa in Ilaahay umuurtaada taysiir kaaga dhigo? Hadday jawaabtaadu haa tahay, haddaba waxaan ku dhihi lahaa ka faa'iidayso akhrinta adkaartan faa'iidada badan oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, kana faa'iidayso ducadan qiimaha badan oo Ilaahay marnaba kugu soo celinaynin. Maxaad la cataabaysaa? Maxaad ummadda ugu sheeganaysaa? Maxaad ummadda u dhibaysaa adigoo Rabbi boqor ah haysatid? Yaa ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu. Bal eeg ninkaa shaacirka wuxuu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, war ibni aadan waxa weydiisanin, war ibni aadan waxba ha weydiisanin. Was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, weydiiso rabbigii iridiisa aan la xiraynin oo gaar laga qabanaynin, aan lagu dhehaynin wakhtigan waa mashquul, wakhtigan maaragtay ma joogo, wakhtigan lama helo, midkaan la dhehaynin. Was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu. Ilaahay waa uu ku caroonayaa oo ku caroonayaa markii aad baryadiisa iyo su'aashiisa ka tagto. Wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu, ibni aadankana markii aad wax weydiisatana waa uu kaa caroonayaa. Xaqiiqatan waaye walaalkeygiiyow, jaaniskan ka faa'iidayso. Haddaba waxaa weeyaan jaaniskan oo ku soo marayo xilliga aad hurdada ka soo kacdo weeyaan. Markii aad habeenkii aad hurdo, haddii aad musqul u soo kacdo, ama haddii aad salaad u soo kacdo, ama haddii aad salaaddii waajibka u soo kacdo, oo markaad indhaha kala faydo aad dhahdo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, rabbi ikfir lii. Thumma dacaa, aad Ilaahay barida tabaaraka wa tacaala, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa ajiibaya. Allahu akbar. Markii lagaa ajiibana maxaa ka dambeeyo? Farta lagaa saarayaa. Markii farta lagaa saarana maxaa ka dambeeyo?
Farxad ayaa la jeesan doontaa, waad farxi doontaa. Waxaa laga yaabaabo markii aad salaada fajar tukato in Ilaahay ku dhaho muraadkaaga soomahan waa kan, oo siduu Ilaahay kuu leeyahay, Ilaahay inuu addoomankiisa kuu soo diraa macquula, in Ilaahay meesha aad u socotay ina Ilaahay kugu fududeeyaa macquula, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala irid kaloo fudud oo Ilaahay wax kugu siinayo oo ku siiyaa macquula, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaasi qalbigiisa kuu hano kuu soo celiyo oo qalbigiisa maxabo kuu geliyaa macquula. Maxaa laga yaabaa tilaabo adoo qaadin gurigaaga adoo joogtid in laguu soo jawaabaa macquul ah, in xaaladaadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala adoo sariirtaada jiifta bedelo macquul ah. Ilaahay agtiisa wax kuma culuso, Ilaahay wax walba agtiisa way ka fudud yihiin. Laakiin waxaa weeyaan markii aad markaa hurdada ka soo kacdo aad dhahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas leeya haddii aad dhahdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad su'aalato, Ilaahay wuxuu ku leeyahay nacam, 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 wax walba hoo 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 hoo. Laakiin musiibada nagu dhacday zamankan, teleefonka wuxuu noo yaalaa komidiinku noo saaran yahay. Marka hurdada laga soo kaco asaa laga bilaabaa, maxaa risaalo soo dhacday, maxaa lasoo dhigay, markaas waxaa waaye WhatsAppka lasoo dhigay fiiri, maxaa inta la dhigay fiiri, maxaa halkaa laga soo sheegay fiiri, ayaana mashquulisay. Waxaan ka mashquulnay dikrigii aan ka mashquulnay, ducadii aan ka mashquulnay, adkaartii aan ka mashquulnay, allabarigaan ka mashquulnay. Alla ciil badanaa, annagoo intaas ah aan haddane murug iyo khami iyo fikir ayaa haddana ku dhex noolnah. Yaa Rabbi, murug iyo fikir iyo waxaasa qalbigeena ka dhex buuxaa. Marka walidaalikum baaraka allaahu fiikum, ha laga faa'iidaysto wakhtigaasi, ducadaasi, adkaartaasi ha la akhriyo. Waxaa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, rabbi ikfir lii. Intaasaa leedahay. Kadibna Ilaahay ayaa baryaysaa, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa ajiibayaa. Baaraka allahu fiikum walaalayaal. Xilligan xilliga salaada waaye, masaajidkaa aadaya, intaasaa ku simanaynaa, bal hala akhriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur'aansaarka Sheekh Axmed waxay diyaar ula tahay adigoo gurigaaga joogto in lagu adeego, qur'aanna lagu saaro. Insha Allah waad ku caafimaadaysaa qur'aanka Ilaahay. Waxaad kala soo xiriirtaa lambarka +25 26 15065271 ama furuhu 5065271. Haddaba isqorista way socotaa, yaa lagaa buuxin.